Hooyo Shankaroon Xasan Maxamed, ka timid degmada Kaaraan, haysato saddex caruur ah, soo booqatay xafiiska Sheekh Shantaay oo i keentay baahi. Waxaa naga xanuunsan aabbaha qoyska oo kusoo duntay kaawo, musqushana ku taga si Ilaahay xaalkiisa ogyahay, sababtoo ah wadnaha iyo feeraha ayay wax kasoo gaareen. Xalay caruurteyda dab looma shidin, hadeertan saacadda la joogana waa 7 saac, waagadan afkooda ayay qabaan. Waxaa kaloo taas noogu darsan, guriga aan joogno roobka ma celihaayo, sidoo kale biyaha oo roobka way noo soo galayaan. Hadda habeen hore roobka da'aya, korkeena ayuu roobka ku da'ay. Ilmaha waa 2 jir iyo 3 jir iyo 7 jir, biyaha roobka ma u adkeystaan. Walaalayaal, in lay caawiyo ayaan idinka codsanayaa. Furaha hal waaye 89 69 61.
Ku celi mar kale.
Furaha 1 89 69 61. Hooyo Shankaroon Xasan Maxamed, ka timid degmada Kaaraan, haysato saddex caruur ah, soo booqatay xafiiska Sheekh Shantaay oo i keentay baahi. Waxaa naga xanuunsan aabbaha qoyska oo kusoo duntay kaawo, musqushana ku taga si Ilaahay xaalkiisa ogyahay, sababtoo ah wadnaha iyo feeraha ayay wax kasoo gaareen. Xalay caruurteyda dab looma shidin, hadeertan saacadda la joogana waa 7 saac, waagadan afkooda ayay qabaan. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa in aniga iyo caruurteyda nala caawiyo. Waxaa kaloo taas noogu darsan, guriga aan joogno roobka ma celihaayo, sidoo kale biyaha oo roobka way noo soo galayaan. Hadda habeen hore roobka da'aya, korkeena ayuu roobka ku da'ay. Ilmaha waa 2 jir iyo 3 jir iyo 7 jir, biyaha roobka ma u adkeystaan. Walaalayaal, in lay caawiyo ayaan idinka codsanayaa.
Lambarkaaga dadku u sheeg.
Furaha hal waaye 89 69 61.
Ku celi mar kale.
Furaha 1 89 69 61.